Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn waxay uga hadleen meydad dhowaan lagu gubay dooxa Xeedho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay bannaanayn in la gubo meydadka.
Walaalayaal, waxyaalaha qariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan meyd dhintay in la gubo la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii meydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan Xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu taganayihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabayno. Meydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mid ah ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay. Waxa weeyaa markaa meeshii markaa madoobeydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya, islaam baynu nahay, ummad islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Tubaakada la yidhaahdo ee waxa weeya magaceeda in badan la wada lifti la yidhaahdo, waxyaalaha qaarkood ama waxyaalahay keento waxaa ka mid ah, markaan fiiriyeen eegay, dad badan oo dhakhaatiirana aan weydiiyey, kansalka ku dhaca afka iyo dibnaha ayay sababtaa. Waana bahal dibnaha loo isticmaalayo oo sidii buuriga loo isticmaalayo. Maadaamay darar keenayso ama imika ama hadhow hore ama dambeeta ay darar ka keenayso, laa yajuus fi shariicati alislaam, shareecada dhexdeeda kuma bannaana. Marka waa in aad iyo aad la ysaga hubiyaa. Dadka arrimaha ku fooganna waan u nasteexaynayna, Ilahay dartii baan ugu nasteexaynaynaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay inaanay bannaanayn in la gubo meydadka.
Maalmahan u dambeeyey warar soo baxaya oo tilmaamaya in dad lagu gubay meydkooda waddankan aynu deganay. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin debadda u soo baxday, warbaahintuna ay ka hadleen, dad ka mida saraakiisha iyo hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Qadiyaddaasi inaan ka hadlo waxaa igu kalifaya warka uu bixiyey sarkaalka ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu sheegay arrintaa fasaxeeda inay bixiyeen xeer ilaalinta iyo wasaaradda awqaaftu, taasoo macnaheedu uu yahay mar haddii la yidhi wasaaraddii awqaafta ayaa bixisay oggolaanshahaas, waa wasaaraddii dalka u qaabilsanayd arrimaha diinta, waa sida isagu warka u dhigay, haddii ay jirto macnaheedu wuxuu noqonayaa arrintaa fatwo diiniya ayaa lagu saleeyey oo diinta islaamka ayaa loogu abtiriyo. Macnaheedu waxa weeye diinta ayaa ogol in gaalada diimahoodu ay dhigayaan meydkooda in la gubaa hadday dalkeenna ku dhintaan, inaynu u oggolaano kana qayb qaadanno gubistooda, inay diinteennu ogoshahay. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa kaloo jira arrintaasi wuxuu sheegay sarkaalka ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka inay weligeedba dhici jirtay. Waddankuna waa waddan islaama, culima ayuu leeyahay, mas-uuliyad baana saaran dadka muslimiinta ee caalamka ku noolina. Haddii aynu sidaa kaga aamusno waynala yaabayaan, oo dadku miyaanay dad muslimiina ahayn, miyaanay culimo iyo cid diinta garanaysaa dhex joogin ayay odhanayaan.
Ceebna arrinta noocaasi way noo soo jiidaysaa dal ahaan iyo dad ahaanba.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.